Hoggaanka garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa dhammaantoodba maanta xilka baneeyey kadib markii muddo xileedkooda uu dhammaaday. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
U hagaag, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa hadda garabkayga bidix fadhiya. Maxamed, maanta maxaa soo kordhay?
Waad mahadsan tahay, wariye Faysal. Maanta hoggaan ahaan garabkii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani 5ta sano hogaaminayey waxaa la gaadhay muddo xileedkiina la doortay ee xalaasha ahaa. Wayna doorteen ergooyinka dhallinyarada Somaliland iyo laamaha dibadda oo nalagu doortay 12 xubnood. Hoggaan ahaan waxaa la joogaa muddo xileedkeygii waqtigii uu dhammaan lahaa. Hoggaan ahaan waanu shiray, waxaanu garannay inaana loo samaynin muddo kordhin, xafiiskana aanu ku nimin nidaam dimuqraadiya, maantana aanu uga tagno si dimuqraadiya oo aanu u wareejinno oo aanu bannayno si loo soo dhiso hoggaan cusub ay u dhacdo doorasho, si aanu u samayno taariikh cusub oo ah dimuqraadiyadda iyo asxaabta qaranka. Maadaamaanu ahayn garabkii ugu horreeyey dimuqraadiga ahaa, inaanu maantana noqonno garabkii ugu horreeyey xisbiyada Somaliland ee banneeya. Waxaanaanu aaminsannahay public institutionska iyo qaranka xilalka loo hayo in muddo xileedkoogu markuu dhammaado ay dadku wareejiyaan, ay sunno wanaagsan tahay, dunidana aynu runtii kaga dayanno. Waxaanaanu aaminsannahay xisbi ahaan marka aanu dibadda dimuqraadiyadda iyo bisaylka ku muujinno ee aanaan muddo kordhin ku samayn, in marka aanu talada qaranka nimaadnana aanaan samaynaynin muddo kordhin. Taa laftigeeda ayay u tahay tusaale. Maantana waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee aanu hogaamino garabka dhallinyarada heer qaran oon soo hayay muddo 5 sana.
Marka yadda idinku xilkii hadda ku wareejiseen?
Xafiiskii waxaanu ku wareejinay in la dhiso hoggaan cusub. Waxaanaanu ku simaynaa muddada doorashadu dhacaysa la dooranayo hoggaanka cusub ee na bedelaya. Markaasaanay dhacaysaa xafladda sida rasmigaa loo wareejinaya, laakiin waxaanu ku dhawaaqnay in ay dhammaatay muddo xileedkiina la doortay xalaasha ah.
Ugu dambayntii, hogaanka xisbiga, guddigii fulinta iyo dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga, qaabka ay wax u wadaan siday kula muuqataa adiga shakhsiyan?
Dee xisbigu si wanaagsan buu wax u wadaa, sidii ay ahayd in xisbigu uu hogaamiyo guddoomiyuhuba uu hogaaminaya. Waa xisbi runtii ka da'yar xisbiyada kale kana saameyn badan, waana xisbi sal ballaaran oo Somaliland oo dhan gaadhsiisan. Waxaana rajaynayaa talada qaranka in uu ku guulaysanayo si aanu u fulino mabaadi'dii iyo qorshayaashii himilada noo ahaa ee aanu ku tartamaynay. Diyaarna waanu nahay, xisbiguna waa xisbi weyn oo dimuqraadi.
Hagaag, oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.